Dhalinyaro, mid bay tahay horta inaa idinka qudhiinnu inaad fahantaan xuquuqdiinna waa muhim. Distoorku wuxuu sheegayaa, ina akhridaanna waa fiican tahay, inay dadka muwaadiniinta ahi afkaartooda isku abaabuli karaan oo ay cabbiri karaan oo ay ku dacwoon karaan. Wixii loo soo halgamay ee Somaliland u samaysatayba waxay ahayd in muwaadinku uu helo xorriyad taama uu helo. Haddii markaa ay xisbiyadii garan waayeen waddada ay u marayaan xuquuqda muwaadiniinta iyo cabiraadda afkaarta, hadday garan waayeen, annagu maanaan garan waayin. 2013kii baanu samaynay madasha. Sababtaan u samaynayna waxa weeye markii la arkay inuu nidaamkeennii siyaasiga ahaa ka leexday waddadii distoorka. Hadda ma ismaqlaynaa? Nidaamkeennii siyaasiga ahaa waddadii distoorka. Markaa annagu waxaanu ku baaqaynaa nidaamkeenna siyaasiga inuu ku soo noqdo distoorka, inuu ku soo noqdo sharciga. Saasaynu ku jiri karraa. Laakiin haddii sharciga laga tallaabo oo distoorka laga tallaabo, qaar baana odhanayaa maxaa maxkamaddu fulintaa iska.